Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijkeenna magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadanaynaa kulan weynaha madasha iskaashiga magaalooyinka Itoobiya oo si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Xafiiska Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan ka furmay magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka shirarka Qaryaandhoodaan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maayarada maamul magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, xafiisyada horumarinta magaalooyinka deegaanada dalka iyo wafdi ka socday magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa furitaankii kulan weynahan ku soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, wasiirada deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ka socota federaalka, mas-uuliyiinta kale ee ka socota iyaguna dowlad deegaanada kale iyo maayarada magaalooyinka, waxaan idinku soo dhoweynayaa magaalada Jigjiga. Bagaad nabad ku timaadeen, ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtii marka laga hadlayo isbahaysiga magaalooyinka, waa arrinta ugu muhiimsan ee faa'iido u leh marka la yidhaahdo xagga shacabka, xagga horumarka, xagga maamulka suuban. Runtii arrintaasi waxay tahay arrin in laga faa'iidaysto u baahan. Magaalada magaalada kale waxay kaga fiican tahay inay madaragtay gaadhsiiso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan goobtan taagnaado. Runtii soo dhowaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowaada magaalada nabadda iyo isjacaylka qowmiyaduhu ay ka jiraan, si siman loo wada nool yahay, si hal a loo wada nool yahay, hal fikir iyo hal madaragtay wadaniyad iyo hal walaalnimo ay ka jirto. Runtii ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Horumarkeedu waa bilow, waa inta isbeddelka keliya tii uu dhacay, waa labadan sane ee ugu dambeeyey. Ha la yaabina magaalada boodhkeeda, laakiin waxaad arki doontaan insha Allahu 5 sane kadib sidaa madaragtay ay uga horumarto, annagoo ka faa'iidaysanayna madragan maanta aan fadhinno, fikirada lagu kala weydaarsanayo ee ah in maaragtay xagga horumarka laysku weydaarsado, xagga dimuqraadiyadda iyo xagga maamulka suuban iyo isdhexgalka bulshada. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in magaalada horumarkeeda aan ku dadaali doonno annaga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo kulankan ka soo qayb galay ayaa hadallo kooban oo ku qotoma ahmiyadda horumarinta magaalooyinka iyo iskaashiga magaalooyinka ka soo jeediyey madashan.
ከተሞች አነስተኛ የቆዳ ስፋት ባለው ቦታ በርካታ ሕዝብ የሚኖርባቸው፣ ለማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እድገት ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያበረክቱ
Magaalooyinka oo ah goob yar waxaa ku nool dad aad u tiro badan, waxayna door muhiim ah ku leedahay kobaca dhaqaale ee arrimaha bulshada, wada noolaanshaha iyo abuuridda jihooyin cusub, waana xarunta horumarka aqoonta iyo adeega bulshada. Sanooyinkii aan soo dhaafnay, gaar ahaana isbeddelkii kadib ee ay timid nidaamka dimuqraadiga ahi, shacabka ku nool magaalooyinka si loogu abuuro fursad wanaagsan, la isagana soxol daldaloolooyinka adeeg bixinta, loogana jawaabo cabashooyinka, waxaa la waday fikirro kala duwan. Hase yeeshee, cabashooyinka ka imanaya bulshada si loo siiyo jawaab macquul ah oo ku habboon dalkeenna, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka cawdaan waxaa ka mid ah yaraanta guryaha, bilicda iyo nadaafadda, maamulka dhulka iyo siinta oggolaanshaha dhismaha iyo wixii lamida. Waxaana muhiim ah in kuwaasi ahmiyad gaar ah la siiyo. Wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu ahmiyad siisay maalgelinta ee sanooyinkii aan ka soo gudubnay, waxaa kor u kacay kobaca dhaqaale iyo fiditaanka magaalooyinkeenna. Ugu dambayntiina, ka qaybgalka bulshada ayaan ku xaqiijinaynaa dhammaanteenba u adeegidda muwaadiniinta.
Doctor Masfin Asafa, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa kulan weynahan magaalooyinka ka sheegay in magaalooyinka ay yihiin isha dhaqaalaha, siyaasadda iyo kobaca arrimaha bulshada.
በኢትዮጵያ የከተሞች ምስረታ በሺህ የሚቆጠሩ ዓመታትን ማስቆጠሩ በርካታ የታሪክ መዛግብታት ያስረዳሉ።
Magaalooyinkeena Itoobiya taariikh kumanaan sano ah ayay leeyihiin, waxaana hadda la wadaa qorshayaal iyo istiraatiijiyo magaalooyinka lagu horumarinayo. Magaalooyinkuna waa isha hal bulsho, korna u qaadaysa dhaqaalaha waddankeenna iyo siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Dowladduna hadda waxay wadaa qorshayaal lagu horumarinayo magaalooyinka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kulamada noocani oo kale ah ee magaalooyinku isku baranayaan iskagana dayanayaan tusaalaha wanaagsan. Dowladduna waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa horumarinta magaalooyinka iyo maamulka suuban, taasi oo lagu xaqiijinayo ka qaybgalka bulshada iyo in bulshadu ay iyaga ismaamulaan. Waxaa kaloo intaasi dheer, kulankan waa mid la isku weydaarsanayo fikirada lagu horumarinayo magaalooyinka, iyadoo laga duulayo marxaladaha iyo dhibaatooyinka magaalooyinka ay soo mareen. Ugu dambayntiina waxaan u mahad celinayaa xubnihii ka qayb qaatay suuragelinta kulankan. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ayaa wakiilada maamul magaalooyinku isku weydaarsadeen waayo aragnimadooda kala duwan, waxayna iska kaashanayaan shaqooyinka la xidhiidha horumarinta magaalooyinka. Magaalada Alaaba ayaana loo qaatay magaalada hormuud ku ahaa magaalooyinka ka qaybgalka bulshada lagu hirgeliyey mashaariico badan. Intii uu kulankan socday, waxaan wax ka weydiinay wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi.
Shirkani wuxuu ahaa shir sii qorshaysnaa sanadkii mar la qabto, magaalooyinku ay aqoon isweydaarsi isugu yimaadaan dalka oo dhan, deegaamada kala duwan. Kastoo shir sii qorshaysan ahaa, laakiin marka hore magaalo kale lagu qabtaa loogu talagalay. Markay dhaheen imaada, waan idhi waxaan ka codsanay inay iyagu yimaadaan, maadaama magaalada Jijiga iyo deegaankaba in shirka lagu qabto ay faa'iido badan inoo leedahay, ama martida imanaysa dhaqaalaha magaalada kasoo galaya ha ahaato, ama imageka iyo sawirka aan hadda rabno inaan dadka ka gadno oo ah midka saxda ah ee ah in deegaankeenu yahay deegaanka ugu xasiloon xagga nabadgelyada iyo ammaanka, inaan dadka tusno siyaasad ahaan laftigeeda federalismka dhabta ah iyo dadku inay xuquuqahooda ismaamul ee xaqa u leeyihiin, qaabka ay yani ficil ahaan loo muujinayo, iyo bulshada laftigeeda inay bulsho yani xadaarad leh oo martigelinta iyo dulqaadka iyo waxyaabo badan laga baran kara inay tahay inaan dadka tusno. Aad ogtihiin Itoobiya iyo Geeska Afrikaba tartamaa ka jira, ismuujin badan baa socota, deegaanadu tartamay ku jiraan, magaalooyinku tartamay ku jiraan. Marka inaan tartankaas kaga qayb qaadano shirka noocan oo kale aan halkan keenno, arrin waxay ahayd aan ka shaqaynay. Dabcan culeysyadiisana wuu la imanoo dee intaasoo qof inaad martigeliso. Hadda meesha waxaa maraya wasiiru dowlayaal, waxaa maraya maayaro magaalooyin waaweyn sida maayar ku-xigeenada Addis Ababa iyo Dirdhabe iyo kale. Waxaa maraya madax xafiisyeedyadii xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanadoo dhan. Waxaa socda in ka badan in ku dhowaad 60 maayar oo magaalooyin kala duwana, maayaradii baa magaalooyinka deegaanka o dhan baa jooga. Marka ujeedooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba waan ka leenahay in halkan lagu qabto, laakiin ujeedada shirka khaaska u ah waxaa weeye aqoon isweydaarsi, magaalooyinku inay yimaadaan, wixii ay isku dhaamaan isweydaarsadaan, oo aan ahayn yani sida meelaha kale ka dhacda uun research miis korkii ama cilmi baaris miis korkii lagu qorqoray oo Marar badan waaqica jira aan ka turjumaynin ee ah, laakiin dhab ahaan wax la taaban karo oo sawiradii iyo fiidiyoyadii la socdaan oo magaalo kasta ay isleedahay magaalooyinka kale oo idinka faa'iidayaan. Annaga tusaale ahaan berri oo kale Wajaale, magaalada Wajaale yaa soo jeedin leh. Maanta magaalo ka mida kuwa deegaanada koonfurta oo kale, Halaaba magaalada la dhaho, baa soo jeedin lahayd. Waxyaabaha runtii halkaasoo kale aan ka arkaynay maanta islahayn waxoogaa meeshaas way kaga horreysaa magaalooyin kale Itoobiya. Waxaa ka mid ah ka qaybgalka bulshada oo kale. Waxaad arkaysay hosbitaal dhan oo dad shacaba intay isu tageen ay dhiseen. Waxaad arkaysay jidad laamiye ah oo 100 milyan oo bir ka badan oo dad isu tageen. Of course, dee annagu 27 sano oon burbursanayn, dad 27 sano iyo ka horba ganacsato iyo maalgeliyayaal iyo dad waxbartay soo saaray bay ahaayeen. Marka la yaab ma laha inay maal badan hayaan, laakiin waxaa la yaab leh inay isu tagaan oo xoolihii wax danguuda ku dhisaan. Taasaa runtii la yaab nagu noqotay. Arrinka ay xiisaha leh khaasatan wuxuu ahaa lacagta lagama ururinaynin keliya dadka maalqabeennada magaalada. Hadda markii isbitaalka la dhisayey, markii jidadka la dhisayey, yani ilaa iyo baalashlahan ka ururinaa bay, qof walba intuu awoodo waa laga ururinaya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, markaan hadda anigu shakhsiyan sii eegay, arrimo badan baa ku kalifayay inay saa isugu duubnaadaan oo khaasatan deegaanka koonfureed magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobolladu tartan gaar ah ku jira oo qowmiyaduhu inay kilila gaara helaan. Taa ka sokow, laakiin maamulka iyo hogaamintii oo dadkii wacyigelin badan u samaynaya iyo dadkii laftigoodii oo ku qanacsan hantidan ay bixinayaan in iyaga ay ku soo noqonayso. Innaga laftiganaga wax badan oo qabanay way jiraan, laakiin wax badan oo aan dadka kale ka baranaynana way jiraan. Waxaa xusid mudan shirkan oo maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cismaan uu furay inay ka soo qayb galeen madax ka socota Hargeysa, siiba xubno hogaaminahoo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ka socota, iyaguna fursad u heleen inay fariin ku saabsan iskaashiga iyo wada shaqaynta ay ka jeediyeen. Sidoo kalena ay magaalooyinka iyagu ay ku jiraan iyo guud ahaan magaalooyinka meesha ka soo qayb galay fursad u wada helayaan in isdhexgal iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo mataanayn mustaqbalkaaba inay wada yeeshaan. Innagu hadda Jigjiga ahaan waxaan haysanaa istaraatiiji ayna magaalooyin badan haysanin. Tusaale ahaan, mar dhaweyd waxaan u sheegayay maraan macnaha aqoon guud ahaan oo kale aan u barayay in Jigjiga, sida aan filaya inay sax tahay, Hargeysa waxay jirtaa 160 kilomitr, Dirdhabana 160 kilomitr, Dhagax Buurna 160 kilomitr. Marka meel istaraatiijiga oo saddex xagala oo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa ama regional economic integration waxa loo yaqaano, oo ah mid hadda xisbigan talada haya u degsan, meel u noqon karta caasimad. Waana annaga midda aan isleenahay mustaqbalka Jigjiga ha ahaado hadafka iyo himilada ay higsanaysa inay noqoto xarun dhaqaale oo Geeska Afrika ah. Marka si waxaasoo dhan loo xaqiijiyo waxay u baahan tahay cid kasta oo hawshaas kula qaban karta oo ay magaalooyinka iyo maamuladoodu ka mid yihiin in wixii xidhiir lala samaysan karo lala samaysto. Marka si guud meesha magaalooyinka isugu yimid inay aqoonta isweydaarsi iyo macnaha bilaabidda ama sii xoojinta xidhiidh ka dhexeeya magaalooyinka lagu abuuro. Way jiraan hadda urur baa dhisan magaalooyinka ay ku bahoobeen, laakiin magaalooyin badan oo kale oo sida Hargeysa ama sida waddanka meelo ka midaba aan xubin ka ahayn baa jira. Marka kuwaa laftigooda inay kusoo biiraan. Innaga deegaan ahaan urur baa noo dhisan, maamul magaalooyinka lixda maamul magaalo, haddana waxaan xubin ka nahay ururkaas heer macnaha dalka dhisan. Haddana marka Gees Afrikaan ahaan loo fakerana dee iskaashi badan baa loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan baan fursad u helaynaa shirkan oo kale.
Cilmi Cabdiraxmaan waa agaasimaha howlaha guud ee dhulka iyo guriyeenta Somaliland, wuxuuna sheegay in kulankan inay ka soo qayb galaan ahmiyad gaar ah ugu fadhido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha howlaha guud dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan runtii halkan aanu ku nimi oo aanu ka helnay martiqaad rasmi ah madaxda dowlad deegaanka Soomaaliya ee kililka shanaad, runtii wuxuu noo leeyahay ahamiyad fara badan, iyada oo maxay hayday aqoonsi wadaarsiga markaas seminaarada noocan oo kale la qabto. Waxa weeye waxyaabo badan oo runtii anagu aanaan maanka ku hayn ama aanaan gaadhinin ayaa suurtagal inaanu ka faa'iidno, iyaguna waxyaabo badan oo runtii aanay markaa gaadhinin in iyaguna ama aanay ama ka maqan in iyaguna ka faa'iidaan. Marka mar walba wuxuu u yahay kulankani isdhexgalka labada wadan ee walaala ah ee jaarka ah faa'iido weyn iyo aqoon kororsi runtii midba midka kale ka helo ayuu u yahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa iyagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanoo kale in iyaguna noogu yimaadaan, anaguna insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Walaal, magaalooyin waxaan ka fulinay afar magaalaan ka fulinay master planka. Waxaa ka mid ahaa degmada Wajaale, waxaa ka mid ahaa Gabiley, waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo, waxaa ka mid ahaa Laascaanood. Runtii faa'iido weyn ayay dhaleen, waayo wadooyinka iyo maxaa leedahay in loo sameeyo master plan magaalooyinku faa'iido aad u weyn ayay u leedahay, hadday tahay isku socodka dadka, hadday tahay korkaca dhaqaalaha, hadday tahay maxaa leedahay dhulalka danta guud ee dowladda oo laga calaamadiyo. Si kastaba waxa weeye master planadu waxa weeye waa waxyaabaha lafdhabarta u ah ee laga maarmaanka u ah in magaala yeelato. Marka runtii faa'iido badan ayay runtii soo kordhiyeen lagana dhaxlay.
Maadaama magaalada Alaaba ee deegaanka Oromiya loo doortay magaalada ugu wanaagsan ka qaybgalka bulshada, ayaa maayarka magaaladaasi aan wax ka weydiinay qaabka ka qaybgalka bulshada ay ugu fuliyeen horumarkan ballaadhan.
እንደኛ ከተማ ያው ከዚህ በፊት በጣም በርካታ ችግሮች ነበሩ። በጣም እዚህ ከአረንጓዴ ልማት፣ ከጽዳትና ውበት፣ ከጸጥታ።
Magaalooyinka sideen oo kale aha hadda ka hor waxaa ka jirtay dhibaatooyin badan, sida horumarinta cagaarinta, bilicda iyo nadaafadda, nabadgelyada, daadadka iyo wixii lamida. Dhibaatooyinkaasi oo dhan oo aysan dowladda keliyaad xallin karaynin oo u baahan ka qaybgalka bulshada. Markaasi ayaan annaguna kala wada hadalnay sidii aan bulshada uga qaybgelin lahayn. Markii ay shacabku naga aqbaleenna, howlo badan ayaan si wada jir ah u qabannay. Shacabka Halaaba waxay dhiseen cisbitaal, kaasi oo ay ku baxday 123 milyan oo bir. Intaa kadibna shacabku waxay dhiseen jid laamiya oo gaadhaya 7.8 kilomitir. Guryihii ay waddooyinkaasi marayeenna shacabku ma aysan weydiinaynin wax magdhow ah. Waxaana xasuustaa shakhsi markii gurigiisa la duminayay isagu bixiye lacagtii lagu duminayay, iska daa inuu magdhowna weydiiye, isagoo xitaa bixiye lacag dheeraada oo uu siiyey shaqaalaha. Kulankan ayaa maalintii labaad ugu soo gabagabeeyey howlka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, waxaana si rasmi ah u soo xidhay wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi. Waxayna marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi booqdeen qaar ka mid aha mashaariicaha horumarka ka socda magaalada Jigjiga iyo dhulka uu maro dayrka jaamacadda Jigjiga oo cabashooyin ay ka jireen. Haddaba wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaan wax ka weydiinay kulanka labadii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saan shalay baa warbaahinta qaarkeed u sheegnay, shirka waxaa ka soo qayb galay magaalooyin badan oo ilaa 100 ka badan oo Itoobiya magaalooyinka ugu waaweyna iyo sidoo kale magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka socota.
Magaalooyinka deegaankuna qayb bay ka ahaayeen iyo dabcan Jigjiga oo caasimadda deegaanka lagu qabtay. Ujeeddada waxay ahayd aqoon isweydaarsi, siiba sida shacabka ay uga qayb qaadan lahayn horumarka, khibradaha jira iyo wixii casharee laga baran karo shaqooyinka kala duwan ee lasoo qabtay meelaha kala duwan. Marka waxyaaba badan baa ka soo baxay aan isleenahay idinkana waa ku biiriseen magaalooyin kale, iyagana waad ka faa'iideen. Tusaale ahaan, magaalo la dhaho Halaaba oo koonfurta ku taalla, waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inay yani miisaaniyad aad u badan ururiyeen oo mashaariic dan guuda lagu qabanayo. Waxayna tuseen hosbitaal dhan oo shacabku ay dhisteen, waxayna tuseen laamiyo ay shacabku maalgeliyeen, waxayna tuseen meel ay ugu talagaleen xarunta dhaqanka iyo maaragtay taariikhdooda ay ku ururiyaan oo ilaa 300 oo milyan oo bir ay ku kacayso, inay dhulkiina shacabku bixiyeen, dayrkiina ay ku dhiseen, lacagtii kale ururinteedina hadda ay ku jiraan. Magaalada, isla magaalada Halaaba, ka qaybgalka shacabku ma aha keliya inay lacag ururiyaan, mashaariicda qaarkood inay xooggooda xataa ku bixinayeen. Waxay kaloo magaalooyinka wax soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Kamise, magaalo la dhaho Kamise, waa Khamiis weeye oo ardayga meelaha mari jiray. Marka magaalada oo ku taalla waa zone Oromia zone la dhaho, laakiin deegaanka Axmaarada ku dhex taallaa, software ay adeeg bixinta u adeegsanayaan oo casri ah oo dhallinyaro magaalada ka soo jeeda cilmiga kombyuutarka baratay, laba xubnood oo isu tego, markii dambena shaqo abuur loo sameeyey, oo magaaladaas iyo Kombolcha oo aagaas Wallo agagaarkeeda ah ay ku bilaabeen inay uga faa'iideeyaan softwareka ama barnaamijka kombyuutarka ahee xogta lagu kaydinayo, oo si casriyeysan oo cadcadaan leh iyo isla xisaabtan shaqadaas loo qabanayo iyaguna soo bandhigeen. Markii hore qaabka ka qaybgal bulsho ahaan bay u bilaabatay, markii dambe laakiin way ballaarato, waa wax xataa ay rabaan inay magaalooyinka kale u iibgeeyaan. Sidoo kale magaalada Wajaale ama Tog Wajaale oo maanta soo jeedinta qayb ka mida lahayd, waxyaabo badan oo ay ka qaybgalka shacabka ka fuliyeen bay iyaguna soo bandhigeen, sida iskoolada oo fasalla ay ku dareen, xarumo caafimaad oo la dayactiray, xafiisyo loo dhisay maamulada xaafadaha ama qabaliyada waxa loo yaqaano, gaadiid loo iibiyey ciidanka magaalada ilaaliya amnigeeda iyo waxyaabo la mid ah. Marka isugeyn waxyaabaha noqon kara caqabadda iyo taa laftigeeda khibradda magaalooyinka si ay uga faa'iidaysan lahaayeen ba aad looga dooday. Waxaa xusid mudan markii shirku soo dhammaaday inaan waxyaaba aan inkastoo wax badan oo rabin inaan tusno aan waqti u weynay, laakiin ugu yaraan inaan soo tusnay dhowr mashaariic oon isleenahay waxbaa laga baran karaa. Ka koowaad wuxuu ahaa dhulka muranku ka taagnaa ee jaamacadda Jigjiga oo shacabka hadda ka hor magdhowgii sidii la rabay aan loo siinin iyo qaabkii hawshaas lagu xaliyey oo qayb ahaan weli ay socoto, iyo dayrkii jaamacadda laftigiisa oo socda, wada shaqaynta xafiisyada heer federaal iyo heer deegaan oo magaalada laftigeeda soo gelaya meerar badan, ama dhulka ha ahaato ama ha ahaato shuruucdii kale iyo shaqooyinkii kale ha ahaato. Dhulkoo kale hadda jaamacadda Jigjiga dee waa jaamacad deegaanka loo dhisay, laakiin waxa wax ku barta waa Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya keliya xataa maaha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo scholarship aan siinaa jirta meelo kala duwan. Waana institution ama hay'ad dawli ah oo dowladda federaalku hoos tagta, laakiin dhulkeeda waxa maamulaya waa maamulka magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaankii Soomaalida, oo markii hadda arrinta dhulka jaamacaddu ay taagnayd, xasaasiyadda arrintaas leedahay, madaxweynuhu inuu shacabka intuu soo hor fadhiisto uu kala shiro oo uu qanciyo in xataa la gaadhay oo ilaa heer madaxweyne hawshaa la galay. Sidoo kale waxaan geynay jidadka waaweyn ee magaalada laga dhisayo. Waxyaaba noo soo jeedeen waxaa ka mid ahaa, waxaan ka codsanay magaalada wax tala bixin ayna siin karaan, maadaama annaga maanta martina loo yahay inayna siiyaan. Marka waxay soo jeediyeen Traffic jamka ama in wadooyinka iyo baabuurtii macnaha kala badan yihiin oo cidhiidhi badan uu jiro. Bajaajta laftigeeda qaab waxaa jira magaalooyin kale u maareeyeen oo in jidad gaara loo cayimo, la dhaho jidadka ha maraan. Waxyaabaha aan qabanay baan u sheegnay, laakiin waxaan nidhi waxa kale waa idin soo tusaynaa. Waxaan geynay jidad waaweyn oo laamiyadii oo kuwii ay xukuumaddu bilowday sanadkii hore, qaarkood dhammaadeen, qaarkood hadda socdaan. Dhinaca wada shaqaynta federaalka, jidka Ayardega markaan tusaynay, dee hadda jidku meesha uu ku joogo waad aragteen, waa la ballaariyey. Meeshii hore Ayardega ay ku joogtay waxay ahayd Jibriga. Jibrigii oo hay-ad dawli oo federaal ah oon deegaan ahayn yaan gudihiisii laamigii dhex marinay. Dee waxaas wax awal hore lagu dhiiran kara ma ahayn. Marka waxaan u sheegnay in Jibriga laftigiisa, maadaama dhulkii heer deegaan lagu maamulayo, in dhulkan loo diyaariyey, isagii dhismo loo wado. Wadahadal aan la galnay. Jibriga laftigiisa laba qaybood: qaybna waa qaybta federal police oo waxaan ilaalisa nidaamka contrabank waxa, qaybna waa qaybtii maamulkii iyo magaranaysaa maareyntii shaqa maalmeedka laanta Jibriga ee deegaanka. Marka iyaga laftigooda mararka qaarkood baahiyo isdiidan. Ciidan baa meesha degan, ciidankii waxaa weeye waa bini aadan, hoy bay u baahan yihiin, dhaxantii, kulaylihii meelay ka galaan. Marka jid un baan marin haddaad dhahdo, iyaga laftigooda muwaadin ahaan bay xuquuq yeelan. Marka qaabkii lagu qancin lahaa, ilaa sharciyadii baa jira, wixii waxaad ku dhaqmaysaa xeerar kala duwan, in macnaha guryo ku meel gaara loo dhiso. Guryaha la dhisayo waa isla Jibriga dhexdiisa oo kuwii la duminayay uun standardkii siduu ahaa looga waxaynayo. Taana saan ku xalinay, iyo meelihii gurigii la dumiyey iyo kii la dhisay iyo wixii siduu ahaa, deyrkii loo sameeyey meeshii, xadayntii cusbayd, wixii o dhan baan tusnay. Runtii waxaan aaminsannahay inay wax badan oo aan isleenahay iyaga laftigoodu waxay la yaabeen isbeddelka kadib in intaas yani ama dowlad ha lahaato ama shakhsiyaad ha lahaato, intaasoo guri, intaasoo dhisme in la dhaho wadooyin baa la marini, shacabka iyaga oo xuquuq haysta oo xorriyatul haysta oo hadda way adag tahay Itoobiya, meelo badan way ku adag tahay, laakiin annagu waxaan u samaynaynaa waa shacabka. Shacabka haddayna ku qanacsanayn lama samayn karo. Inaan mabaadiid aan ka duulaynay taas tahay waan u sheegaynay. Mar kasta caabashooyin way jirayaan oo haddaba 100% shacabku way qanacsan yihiin lama dhihi karo, laakiin waxaa isku barbarwadi dadka inaad u dhimriso, u maaragtay isu u dabacsanaato, waa dadkaagii, waxayna fahamsanayn fahamsiiso, waa la igu leexiyey kii dhah aad qanciso, dhahdo itus meesha lagaga leexiyey, inaan lagu leexinin aad ku qancisid, haddii xataa shaqaaluhu ay khalad galaan aad dee ka tallaabo qaado. Waxaasoo dhan adigoo samaynaya, haddana dhinaca kale kii dhah anigu sharciga uma hoggaansamayana gacan adag inaad ku qabatid. Oo dowladdu labadaba mas-uul weeye inay dadkii u naxariisato, iyadaa laga rabaa. Dadku markii ay wixii danta guuda ka hor yimaadaan, shakhsi ama labo, dee ujeedooyin kale leh maadaama jiri karaan, kaa in gacan adag lagu qabto, taana waa mas-uuliyad dowladda saaran. Waxaasoo dhan saan u wadnay baanu kolley u sharaxnay, aad bay ugu riyaaqeen. Waxaan aaminsannahay maanta oo dhan deegaanka iyo hoggaamintiisay ammaanayeen intiinii kolley hoolka ku jirtay. Wax kalena ma aha, ammaantan annaga nala ammaanayo waa mid aan ku mutaysanay shacabka nagu sida ay noola shaqaynayaan iyo isbeddelkan inuu iyaga u yimid. Waad og tahay weli isbeddelkii caqabado badan baa Itoobiya ka jira, TPLF iyo caqabadaha ay isku dayday inay samayso, inkastoo laga guulaystay, meelo badan dad isku dayay weli inay wax sameeyaan. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana deegaankanagu iyadoon la dhihi karaynin dee dad dembiye fal dembiyeed geysta adduunka meel walba ka jira, Yurub iyo Maraykan, iyadoo la dhihi karaynin taasi ma jirto, iyadoo la dhahaynin, haddana si guud meesha ugu amnisan Itoobiya, meesha maxaan ku dhahay qofka aan lagu qabsanaynin, ma Hargeysaad ka timid, ma Xamar baad ka timid, ma Goondhar baad ka timid, wixii uu galo uun macnaha lagu qabsani. Wax badan oo xataa hadda sanadkii ugu horreeyay lala tacaalayay oo laga yaabo qaarkood inay wax kasii taagan yihiin oo dhinaca amniga ah, waa wax aan dhaxlay ee ma aha wax ama shacabku abuureen ama annagu aan abuuray. Saasay tahay caqabado badan, isku dayo badan in halkan dhibaato, waad ogtihiin TPLF intayna xaggaa dhibaatada ka bilaabin, halkana isku dayo inay ka bilowdo, dee mayna socon. Marka waxaasoo dhan dhammaanteeda hogaamintuna way mudan yihiin. Hogaamintuna haddayna dee shacab u hoggaansan ayna helaynin, dee mayna helaan dhammaantaa.
Marka ma hadda ugu horreysa Ilaahay baa iskale. Marka labaadna shacabkaan u mahad celinaynaa. Dadkuna waxaa la yidhi dowladday u qalmaan unbay helaan, hogaamintuna waxay sawir u yihiin baa la yidhi kolba dadkaas ay ka soo dhex baxayaan. Marka hadday hogaamintu fiican tahay, waxay ka dhigan tahay shacabkan uu fiican yahay, shacabku fiican yahay, hogaamintuna waa lama kala sheegan karo. Macnaha abaalka waa abaal la wada sheeganayo. Ilaahay noogu wada baan leenahay oo sidan si kasii fiican mar walba haynoo garto. Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale, isku duwaha kulamada magaalooyinka Itoobiya, Andu Alam Tenow, ayaa sheegay in si weyn ay ula dhaceen mashaariicaha horumarka ka socda magaalada Jigjiga.
ከሰዓት በኋላ ያየነው ደግሞ እንደዚሁ በጅግጅጋ ከተማ እየዞርን የልማት ስራዎችን ጎብኝተናል።
Maanta gelinkii dambe waxaan soo aragnay oo aan booqanay shaqooyinka horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga. Marka haddii aan soo qaadanno waxyaabaha aan aadka ula yaabnay, shaqooyinka horumarka oo ay ka qayb qaadanayeen saddex qaybood: ta koowaad oo ah dowladda federaalka, ta labaad oo ah dowlad deegaanka iyo ta saddexaad oo ah maamulka magaalada, kuwaasi oo dhammaantood si xawliha u socda ayaan soo aragnay. Taasina waxay muujinaysaa marka shaqooyinka la iska kaashado sida loo dardargelin karayo. Marka labadii sane ee u dambeysay Jigjiga waxaan odhan karaynaa waxay heshay xornimo iyo nabadgelyo. Inkastoo uu wakhtigu kooban yahay, haddana waxaa la qabtay shaqooyin badan. Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo bilow ah. Waxaan odhan karaynaa waxaan soo aragnay waxaad u wanaagsan. Cilmi Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa marti sharaftii ka socotay Somaliland ayaa sheegay in waxyaabo badan ay ka faa'iideen kulan weynahani.
Waxaanu halkan u nimi, booqa ku nimi martiqaad aanu ka helnay walaalahayaga dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad. Waxaanu ka soo qayb galnay siminaar soconayey muddo 2 cashaa, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan maayarada heer federaal iyo heerarka kala duwan ee dowlad deegaanka dowladda Etoobiya. Runtii wuxuu ahaa siminaar ku saabsan xagga urbanka oo waxa weeye wax badan la isku weydaarsaday, waxyaaba badanna aanu runtii ka faa'iidnay. Waxyaabahaasi waxa weeye ay ku kala gedisanaayeen, maxaa la yidhahday, degaamada, maxaa la yidhahday, dowladda Etoobiya, hadday yihiin kuwa Oromada, hadday yihiin kuwa Soomaalida, hadday yihiin kuwa Tigreega, hadday yihiin kuwa Cafarta, wax walba kuwaasoo lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ee maxaa la yidhahday degaamadooda ka qabsoomay. Runtii waxaanu ka baranay cashar fara badan oo runtii aanu ku dabaqi doono insha Allahu waddankeygana. Annaga lafteeduna waxaanu ku soo bandhignay wixii waddankeyga nooga qabsoomay iyo sidaanu uga sameynay, maxaa la yidhahday, horumarka, hadday tahay master plannada degmooyinka oo aanu ka sameynay dhowr degmo, kaas oo runtii marka meel la isugu yimaado laga faa'iidayo isdhexgal fara badan oo xagga bulshada, oo laga faa'iidayo aqoon kororsi ku saabsan dhinacyo badan leh. Marka runtii aad iyo aad baanu aan ugu mahadnaqaynaa Doctor Cabdifataax, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka, iyo madaxda kale ee runtii sida fiican ee ballaadhan ee qiimaha le noogu soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna saa aysan inay noogu iman doonaan oo ay nagala qayb qaadan doonaan kuwaanu soo bandhigi doono. Aad baa salaamantii.
Ugu dambeyn, kulankani muddadii uu socday waxay wakiilada magaalooyinku isku weydaarsadeen waayo aragnimadooda kala duwan, iyada oo la iska kaashanayo shaqooyinka la xidhiidha horumarinta magaalooyinka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.